Facebook kaga mashquusha. Raggeenii dhintayna waynu waxa weeye 60 iyo 36 sannadood maydaan gelin. Ardaydii ugu horreysay baa tihiin oo imtixaan Soomaaliyeed gasha. Waynu kaga duwannahay, ogaada.
Annaga sida ay sheegay agaasimaha imtixaamaadka Khaatumo, waxaanu ka tirsannahay, waxaan ka soconnaa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ee magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan idin nimi, isla markaasna aan maanta idin aragne. Imtixaanku waxaa ku qabsoomi doonaa, insha Allah, arday soddon iyo dhowr kun oo arday oo geli doonta imtixaanka federaalka baad qayb ka noqon doontaan. Waa markii ugu horreysay soddon iyo meeqa sano? 36 sano kadib markii ugu horreysay dabcan oo arday Buuhoodle lagu galo imtixaanka qaranka Soomaaliyeed ama SSC oo dhanba lagu galo imtixaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqotay 36 sano kadib ardaydii ugu horreysay imtixaankaas ka qayb gasha. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku guuleysataan.
Maanta waxa weeyaan inuu xataa muran laynaga geliyey Soomaalinimadeenna. Wax kale daayo, wax qofka waxaan lala lahayn baa jira. Yacni inuu nationalitygiisa dee lalama leh. Soomaali buu yahay, Etoobiyaan buu yahay, dee waad u dhalat. Qofka maanta intuisa soo taga yidhahdo waxaad ahayd baan kaa qaadaya, dhalashadaadaan kaa qaadaya, Soomaalinimadaadaan kaa qaadaya, wayna soo martay. Calankaa laynaga qaaday, Soomaalinimadaa laynaga qaaday. Marka waxaan maanta rajaynaynaa tiimkeena badiyey ee maanta dhowta tartanka Ramadaanta. Tiimku inuu badiyo wax weyn oo saa u weyn ma aha, laakiin waxa weyneynaya waxay tahay innaga waxa weeyaan waxaynu ka duwannahay dadka maanta imtixaanka gelaya. Maadaama un ka duwannahay, November baa bilowdeen iskuullada, dagaal baa ka soo baxdeen, waalidiin baa inaga dhintay, walaalayaal baa inaga dhintay. Yacni maskaxdeenna wax badan oo naxdina way soo mareen, wadamo magaaladeena iyo waddankeenaa la dumiyey. Intaasiba inagoo inagu dhacday, maanta markaynu imtixaanka qaadno, aynu baasno, waxay tusinaysaa dadka aynu nahay. Dadka ku muransan Soomaalinimadeenna, qofka Soomaaliga 33da sano jira ma ina aqoon, inamuu aqoon dadka waddanka burburkiisuu dhashay. So wuxuu dhashay iyadoo laynagu muransan yahay inuu Kaashmiiriyiin nahay. So waxayba qaar baa aaminsanaa inaynaan waddankan ba lahayn inagu, aynu inagu qaxoonti ku nimid. We need to prove them wrong. Inagu inaynu tusno inay tahay been, aynu nahay dadkan waddan kale oo jira. Rabaa maanta sharaftii waddankaa xambaarsan tihiin, taariikhdeennii baa xambaarsan tihiin. Waan ka duwannahay maanta imtixaamada gobolka lagu geliyo, dad ahaan baynu uga duwannahay, waayo sida laynoola dhaqmay baa inaga duday. Marti baa ahaydeen. Ani maanta haddaan soo dhoofo, guri kale ku hoydo, marti baan ahay, soo ma? Oo reer u hoydo. Markaa imtixaankaaga marti u noqotid, marti baa tahay. Markaa shahaadadaada marti u noqotid, marti baa tahay. Oo marba gobol kale ka doonanaysay, maanta marti ma tihid, gurigaagii baa timid. Maxay macnaheedu yahay? Waxaad adigu dhigataa lagaa qaadayaa. Waa lay xiqaamay iyo waa lay reebay iyo aniga maamul hebel ima jecla iyo waxaas way soo dhammaadeen. Annaga iyo maskaxdeenna ayaa maanta isfurshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu Soomaali inta imtixaanka inala gelaysa aad idinku tustaan oo maskaxdiina ka faa'iidaysataan dadkaynu nahay. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeye sumcad ka weyn gobollada kale baad xambaarsan tihiin. Qof walba ku talagal, not only imtixaankaaga, not only shahaadadaada, waxaad xambaarsan tahay SSC oo dhan sumcaddeedii. Haddaad maanta TikTok doorato, SSC baad TikTok ka dooratay. Haddaad Facebook ku mashquushid, SSC sumcaddeedii baad Facebook kaga mashquushay. Raggeenii dhintayna waynu waxa weeyaan waynu khiyaamayna, halgankay idiin galeenna waynu khiyaamayna. Waxaad maanta haysataan aan idinla hortaaganahay bay u dhinteen. Reer reer baa afar wiiloo walaalaa ka tageen oo agoon iyo dumar ku soo hadheen. Waxaa laydinka rabaa kuwii korin lahaa waa idinka, kuwii wuxuu qaban lahaa waa idinka, kuwa odhanaya aaba wuu tegey, anigu iiga tegey, inaan adiga ku ilaaliyo loo baahan inaad noqotaan. Markaa dhexda marada ku xidha, wiilasha suunka dhiiqsada, TikTokta ilaawa, Facebooka ilaawa. You can do it. Idinkoo November bilaabay, weligiina manhajka dhigan, waxaan ogaa inaa wan wada geli kartaan. Muxuu ahaay scholarshipkiinina diyaar idin yahay. Iwaste iyo wasiir hebel la hadaliyo way dhammaadeen. Maamul goboleed Somaliland oo intay u soo baxdo 5,000 sida riyaha hal idaa lagu dhex dari jiray oo xuquuqdeena ku xadgudbi kartay, we prove them wrong, so we need to prove them wrong forever. Idinkana saasaan idinka rabaa. Salaam.
Wixii aynu doonanay in badan aynu raadinanay, ee aynu u dhimanay, ee aynu u qaxnay, ee aynu u dagaalanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waad haysaan. Inaad aragtaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya qof ka socdo inuu halkaa idigu yimaado waa wixii aynu in badan, in badan, in badan, in badan ardayay iyo deegaanadeena reer SSC oo aynu in badan doonanay. Maanta waynu hanaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Inana waxaa rabay ina midnimadeenni iyo wadajirkeenna aynu adkeysano, aynu gacmaha isqabsano. Wafdiga waa soo dhaweynaynaa. Xafiiska imtixaanaadka ka socdaan ardaydii form fourada baatiina sanadka deegaanka gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, dugsiga sare Samatar Baxnaan.
Inaad imtixaankii shahaadiga ahaa ka qayb gashaan insha Allah bay u yimaadeen halkan, si ay xaaladiina waxbarasho u eegaan, assessment ay ugu sameeyaan goobaha imtixaanaadka, manhajkii iyo meesha aad marasaan, dhammaan xaaladiina oo dhan bay hawsha ay halkaa usoo mareen ay u yimaadeen safarka inta laga usoo geleen wey.